Side ayaanahay cawa seexan baanahay, miskiin caawiyaanahay.
Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka, ayaa xerada tababarka ciidanka ee Harqaboobe ku booqday ciidamo tababar dhammaystay, waxaana uu taliyuhu warbixin ka dhageystay saraakiisha iyo ciidanka tababarka ugu jiray xerada Harqaboobe. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in dhowaan ciidanka la qalabay doono, ayna qeyb ka noqon doonaan howlgalka Al-Shabaab lagaga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug.
Waxaan rajaynayaa dugsigan wuxuu ka mid yahay warshadaha dalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wakhti dheer waxaa ku jiray ciidan maanta ah isyaano oo ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka baxay dhibowgii. Ciidankan waxa u dhiman waa in aan u keeno hubkiisii oo la hubeeyo, laakiin wax kale oo u haray ciidankan ma jiro. Wax kasta oo xuquuq ah oo ciidanka qalabka sido ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay qayb buu ka yahay, waana leeyahay. Ciidankiina sharafta leh iyo ciidanka ammaanka iyo madaxda dugsiga iyo macallimiinta sharafta leh oo ciidanka soo tababartay, waxa la inkaga baahan yahay oo waajibaadkoo idin saaran waxa waaye in la ilaaliyo wadajirkii iyo in la ilaaliyo haybaddii qaran oo ciidan, in la ilaaliyo waxa keeni karo dhibaatada ama ciidanka u keeni kara kala faquuqa ama ciidanka ku abuuri karo kala tagga iyo dhibka. Arrintaas meesha inay ka baxdo weeye ujeeddada munaasabadan maanta dugsiga Harqaboobe. Waxaan rabaa oo ninka codsanayaa, insha Allahu biidnillaahi kariim, inaa u diyaar garowdaan meesha hadda aan ugu imid qaybta oo aad soo gaarsiiseen inaan si xowli ah, hadduu Ilaahay idmo, uga dhaqaaqno, si mar dhow loo gaaro deegaamo badan oo nabadiidku in la xoreeyo. Aayoolkeenna koowaadna wuxuu noqon doonaa Ceelbuur, hadduu Ilaahay idmo.
Xamdi Diiriye Cali, Sooyaal TV, Dhuusamareeb.